Ninkan Somali Gamer ah, carqaladeyntii la carqaladeeyey safarkiisa horta keligiis kuma eko, oo Soomaali fara badan oo macnaha kuwa dalka kasoo baxayo iyo kuwa dalka u tagay fasax oo kasoo laabanayo ayay horta mataqaanaa saameysaa. Aniga idinla hadlaayo 5-tii bishii toddobaad ah mataqaanaa horta waxaa kasoo tagay magaalada Muqdisho kasoo tagay. Run ahaantii horta dhowr marna waa tagay, laakiin markii ugu dambeysaa rabaa inaan mataqaanaa aan ka hadlo ani ahaanteyda waxaan kala soo kulmay meeshaas. Sida caadiga ah horta waxa uu sheegay Somali Gamer in checking badan oo jiro. Waa sax. Tusaale ahaan, haddii aadan baabuur private ah aadan wadanin, ama qof ciidan uu kusoo wadin, ama qof mataqaana dowladda ku jiro uu kusoo wadin, ama qof siyaasi kusoo wadin, waxaa soo maraya dabcan Sahal ama shirkadda Sahal soo maraya. Shirkadda Sahal waxay qabaan ey haystaan iyo mashiin eygooda kusoo baarayo oo boorsooyinka meesha wada dhigaya, xataa kuwa garabka ah ku wadata meesha dhigaysaa, eygaasaa ururinayo. Kadib mataqaanaa mashiinaa la dhexmarinaya, laptop hadaa wadato laptopka waa la daaraya, camera hadaa wadato camera waa la daaraya. Kadibna meeshaas horta qashqashaadkaaga bilaabanaysaa. Tusaale ahaan, ayada oo la joogo 2025-ka la joogo, oo tigidkaaga electronic oo digital ah ku haysatid, asigoo PDF oo kugu jiro taleefanka, boarding passkaaga kuu daabacan yahay, ayay waxay ku weydiinaysaa shirkadaasi Sahal si ay mataqaana $1 kaaga qaado in aad soo daabacdo body tigidkaaga ama tigidkaaga inaad soo daabacdid, ama warqadda mataqaana cadeynayso in uu tigid uu ku jaran yahay inaad soo daabacdo. Taasi oo ah waxaa lagaa rabaa oo keliya halka doolar oo qofka oo ku fadhiyo computerka fadhiyo oo nambarkiisa meesha ku qoran yahay aa u diraysid, halkaas doolar oo keliya lagaa rabaa. Kuma jiro macnaha shirkadda Turkish Airline, macnaha ma quseyso Sahal, laakiin garoonka ayay mataqaanaa ka wada shaqeeyaan, waa shirkado isku wada xiran waaye. Markii aan kasoo gudubno marka shirkadda Sahal basay leedahay, baskaasaa kusoo qaadaya, adi lacag $8 ma aqaan isku darkiisa lagaa qaadaya. Kadibna airportka markaa soo gelaysid waa laisbaarayaa, oo niman waxaa joogaan Ugandese ah. Qof aanan boarding pass wadanin ama aanan wadanin aan dhehe ee tigidkiisa u daawacnayn ama wadanin tigidka oo shirkadda Sahal wadanin ma gudbayo. Baasaboorada lagaa jeekimaya, magacaaga iyo waxyaabahaas lagaa jeekimaya. Kadib waxaa kusoo deynaya Ugandeski. Ugandeski markuu kusoo deeyay kadib meeshaas ma kugu ekaanayso. Waxay leedahay domestic iyo international leedahay. Qaybta internationalka aadaysaa, waxaa maraysaa marka passport control, oo qofka qofaaba joogaba intaadan hoolka galin ka hor, qofaa banaanka joogo oo askari ah. Askarigaas wuxuu kaa jeekimayaa baasaboorka inuu sax yahay iyo in kaleeto. Macnaha koley suu ku fahmaya mashiin kale, mashiin mooto wax mooto san uu fiirinaya wejigaaga, wuxuu isku fiirinayaa inaa qofkaas tahay. Kadib control oo checking aa sameynaysaa, oo wixii aa wadatid, boorsada garabka ku wadatid, boorsooyinka aad jiidaysid, waxaas dhan aa gelinaysaa mashiinka. Mashiinka suunka lagaa furaya, wax dhan waa baxaysaa, checkinkaa maraysaa. Meeshaas ayaa mataqaanaa macnaha boorsooyinkaaga waxaaga aa ku parking garaysanaysaa. Fiiriya dhibka meesha ka jiro. Horta waa idinka soo kala reebay. Markii oo ninka Ugandeska uu idin soo baaro kadib, meesha ma ku ekaanaysay inta aadan airportka imaanin ka hor qolaa soo maraysaa. Qolkaas eeyaa joogo, ey oo baahi hayso, baahi ay ku dileen oo dhexda ay god noqotay aa joogo. Eygaasaa mataqaanaa boorsooyinka saf loo gelinaya, ama xajka u soco, ama beedka Ilaahay u soco, ama mataqaanaa xaramka u soco, meeshaad u soco, adiga ey unbaa mataqaanaa urursanaya boorsooyinkaaga ama ku kor soconaya. Okay, eygaas waxaa leeyahay eygaa baaraayo hal daqiiqo, meeshaa la wada safayaa, banaanka wada baxaa lahay. Xataa adigoo arkaysiin ma baarayo, sababtoo waxaa la diidayaa eyga sida uu u ururinaya, sanka u saarayo, waxaasaa la diidaya inaa aragtida dhowna boorsooyinkaaga ama eed aa ka keentiin. Boorsooyinkaaga soo qaadanaysaa, kadib waxaa u imaanaysaa marka meesha oo baasaboorka ninka booliska ah kaaga kontroolaya. Kadibna checkinka caadiga oo mashiinka iyo waxyaaba boorsooyinka garabka ku aa gelinaysa aa imaanaya. Boorsooyinkaaga marka meesha mataqaana dhex maraya oo la baaraya, kadibna boorsooyinkaaga parking garaysanaysaa. Aad waxaa aaminsan tahay marka in uu problem intaas ku dhammaaday. Kadibna horta safa waxaa u galaysaa boarding passkaaga. Marka boarding passka inaa helo aa safka u gala. Marka meeshan waa marka meesha sheekada ka bilaabata. Marka aniga sheekadan iyo waxaan ma sheegi lahayn, mana mataqaanaa ku mashquul lahayn, laakiin maadaama oo dad badan ay ka cabadeen oo Somali Gamer oo kaleeto loogaga reebay mataqaanaa edab daro iyo indhacadeys iyo hadaad looga reebay, marka waxaa rabaa inaan ka hadlo meeshan. Kuwa Turkida oo keli ah dhibka ma wadaan, dadka mataqaanaa ma dhibaan.
Laakiin waxaa jira Soomaali fara badan oo dabadhilif ah. Dabadhilifka waa fahmi kartiin, macnaha shisheeye kalgaal iyo cadaan jeceel meel laga gaaray. Wiil waxaa jira marka Turkish Airline u shaqeeyo oo xabeeb leh, macnaha Turkish Airline u shaqeeya, xabeeb uu leeyahay. Markuu hadla oo u hadlaa, macnaha hadalkiisa ma fahmaysid. Qaybta marka wuxuu ka shaqeeyaa marka oo counterka oo lagu bixiyo boarding passka lagu bixiyo, ama wuxuu fadhiyay maalintaas qaybta mataqaanaa business classka. Safaa ku jirna marka anaga safaa ku jirnay. Safka marka queuega qofka ama madaxweynaha ahaado ama ra-iisul wasaaraha ahaado ama qof shaqaale oo Turkish u shaqeeya ha ahaado, caadi ahaan adduunka sida caadiga oo standardka ah, qofkii usoo hormaro aa mataqaanaa istaagaya. Laakiin qofkan haddii uu wato business class, hadduu wato, wuxuu leeyahay wado kaleto uu maruu leeyahay, marka meel kaleto maruu leeyahay, meeshaasa lagu adeegaa. Ninkaas lacagoo baxsaday, waa sax, lacagtiisa iskale. Laakiin haddii dadka aysan business class u wadanin, qofkan uu yahay qof mataqaana economic class caadi ah ama second class ah, ee qofkaas safka kula soo galaya. Marka laba nin cadaan ah miya, saddex nin cadaan, sorry, aa mataqaanaa safka ku jirta. Fiiriya, maamo oo mataqaanaa Soomaali ah aa ani iga horeysay, oo maamo iska dhexdhexaad, maamo oo waayeel, maamo macnaa qof iska caadi oo iska dhexdhexaad ah aa iga horeysay. Marka waxay rabta marka inay asiga aado, asiga maadaama firaaqa u ahaa dadka business classka u shaqeeyo. Laakiin caadi ahaan haddii qof business class oo meeshan joogin ama uu safka ku jirin, qofka economic classka waa inuu u shaqeeyaa qofka oo meesha oo business classka loogu talagalay inuu ku shaqeeyo caadi ahaan, oo boorsooyinka qaado, boarding passka u jaro. Okay, inay aadee rabta. Markaas wuxuu yidhi, "Wallaahi inaa been idin sheegin ya." Saasuu dhaha, gacantuu ka amray. Safka marka gadaalay ka imaadeen saddexda nin oo cadaanka ah. Ma sheegi kari inay ahaayeen Turki iyo inay ahaayeen, laakiin dad cadaan ah oo Xalano iyo meelahaas ka shaqeeyay ahaayeen, dad mataqaana ajnabi ah. Wallaahi inaa beenii kaga sheegaynin, ninkaas xabeebta cod qofkas wuu yaqaanaa. Turkish Airline qaybta mataqaana wuxuu ka shaqeeyaa oo business classka ama economic, meesha boarding macnaha counterka fadhiya oo boarding passyada lagu jaro. Wuu u soo istaagay, fiiriya. Markaas wuxuu dhahay, "Business class bay wataan ubane." Ani automatic xanaaqay. Wallahi naa beenii sheegin, dadkan way og yihiin inay ayka aysan wadanin business class. Caadi ahaan safkay soo galeen. Qofka hadduu business class wato, xaniyuu leeyahay oo intuu baxo oo wadadiis intuu raaco oo ku tago meesha mataqaanaa business class. Ninkan caadi gadaashiidu taagnaa, anuu iga dambeeyey. Ninkanna waxaa arkayay inuusan u shaqaynin mataqaanaa maamadii Soomaaliga oo farta uu ka amrayo. Wuu usoo kacay, xabadkuu gelgeliyey. Ma aqaanin hore isku kasaayeen, ma aqaan inuu markaas le mataqaanaa jecel oo jecel yahay isdhahay. Fiiriya, ninkaas lacag lama siinin, digrii lama siinin, ama mataqaanaa wax oo dalacsi lama siinin. Ninkii cadaanka usoo kacay, xabadkoo saaray, waa xanaaqe. Waxaan ku dhahay, "Sidee mataqaanaa iiga hormarsiin kartaa?" ayaa ku dhahay. Markaas wuxuu dhahay, "Business class ay wataan." "Ah, ma wataan," aan ku dhahay, "business class." Okay, waayahay, haddaa u baahan tahay mataqaanaa adi soco, markaas kadib aa mataqaanaa wadaa. Okay, qofkaas haddii oo business class uu wadan lahaa ama tigidkiisa uu mataqaana ahaan lahaa business class hadduu ahaan lahaa, ma iga yeeli lahaa ninkaas? Okay, mataqaanaa marka adi baxday kadib waa mataqaanaa baxa? Waa maya. Laakiin waxaa nagu badan dadka mataqaanaa shisheeye kalkaalka ah. Okay, warka meesha ugu soo tago, ninkii mataqaanaa Turkish Airlines uu shaqaynayay boarding passkaygaa soo qaatay. Anigoo ay idin sheegay sahla lagu soo baaray airport. Markaa soo galaysa Ugandesa kusoo baarayo, mar labaad eya kusoo baarayo, mar kale baasaboorka nin booliska kontroolayo, mar saddexaad mataqaanaa mashiina lagu kontroolaya. Boarding passka qaadatay kadib waxaa mataqaanaa maraysaa migrationka. Migrationka mataqaanaa waxay qabsanayaan shaqadooda, waxay fiirinayaan waqti inaa soo gashay, inaa overstay inaad tahay, inaa mataqaanaa qofka uu baasaboorkan leh inaad tahay, waxaas wax fake ah ku bixaysid, inaa sharci ku bixaysid ay kaa hubinayaan. Waa martimaho meesha ma kugu ekaanayso. Mar kaleeta waxaa maraysaa mataqaanaa marka checking oo adina kabihii iyo suunkii iyo boorsooyinkii aa soo baakad garaysatay dib lagaaga furfuraa, haddana aa la marsiinaya, haddana mar labaad dib u gashanaysaa. Waa markaas waxaa mataqaanaa gudaha u gashaba, macnaha meesha inay ku egtaa umalaysaa? Maya. Mar kaleeta mataqaanaa waxaa lagu marsiinaya haddana checking kaleeto oo hoolka oo mataqaanaa diyaaradda lagu sugayo ah. Okay, naagta mataqaana kabaha lagaa siibayaa, waxaa lagu marsiinayaa, maxaa lahay, waxyaaba ishriiqa lagu marsiinayaa, meel walba mataqaana lagaa marsiinaya, waa la baakad gareynaya. Okay, alaabtaadi wax dhan la furfurayaa, boorsadaa wadatid, wax walba wadatid dhan aa mataqaana waxaa la marinayaa baashaas yariista oo shriiq shriiq la marsiinaya, meelaa la gelinaya. Meesha may ku ekaatay? Waa maya. Boorsooyinka dhan waxaa leeyahay dadkii Soomaalida dhan u wada duleysan ah hoolkas kugu imaanaya. Ey la dhaho K9 allaha, eyga magaciisa, eeyaha baara boorsooyinka.
Hadda intaa soo saaraya boorsadii, haddaa ujeedin, wuu ku dhegan yahay. Xataa baasaboorkaaga lagu soo dhejinayaa in uu K9 uu kusoo baaray. K9 maxaa waaye? A inuu kusoo baaray boorsada lagu dhejinayaa. Okay, waxaa leeyahay boorso xataa hadday garabka kugu jirto, xataa tan yariista garabka ee wadata, xataa oo wadatid waaya garabka. War adduunka airportada dhan aa maraysid, fiiri, waxaa jirto boorsooyinka caadiga ah oo inta mataqaana sas loo wado, qaar aan la controlan jirto, qaarkood mala kala bixiyo mataqaana waxyaabaha ku jira electronic ku jira. Xataa airportkooda oo maxaa la sheeg oo Turkiga, boorsooyinkaaga dhan wax walbay ku jiraan, ama electronic ha ku jiraan ama wax walba ku jiraan, waa la wada marsiinaya, waa la wada scan gareynaya. Dadkii Soomaalida wada duleysan oo xajka wada socdaan, qaarkood meelo kale u socdaan, qaarkood garka intaas la egyahay, qaarkood jilbaab waaweyn wataan, waxaa leeyahay boorsooyin garabka ku jira xataa. War xataa siday u hadlayaan dadka meesha joogo oo u shaqeynayaan shirkadda, waa laba nin, mid caato ah iyo gabar mataqaanaa. Waa lagu imaana, xataa ma lagula hadlayo, waa lagaa furaya, waa lagala baxaya boorsada, soo bixi. Adi ewelba mataqaana haddaad dagaasho xataa ama qiqeylis, wax micna uu hadalkaaga u sameynayo ma lahan. Macnaha biyo kaa badan iyo dad kaa badan way ku qaadan. Dadkaa xaniya meesha ku ogyihiin, ciidana meesha u jooga ayaga naftirkooda, kuwii Soomaalida booliska iyo meesha ka shaqeeyaanna dadkani u duleysan yihiin, waa shisheeye kalkaal waaye. Macnaha qofkooda xataa xaniye ma ku jiro. Ninkan waa Soomaali, ninkan waa nin mataqaana cadaan ah oo ajnabi ah, ninkan mataqaanaa ka celi. Fiiri, dada waxay ku leeyihiin Turkida waa muslimiin. Nin aana dukanaynin, faatixada aqrin karin, khamrada iyo biirta cabo, nin ribada yaqaano oo macnaha ribo oo isticmaalo oo wuxuu rabo sameeyo, qofkaas qof muslim nuucuu yahay marka? Anyways, eeyaasha konto eygaas K9 ugu dambeeya oo controlaya, macnaha control caadi ah. Meeqaa soo martay? Sahla lagugu soo controlay. Ugandesa irid kaasoo control airportka, eeyaa kusoo control oo Soomaali wadato oo dhexda oo caata ka noqdo kala jabi rabo. Nina baasaboorkaa soo controlay, kadib mashiina kusoo controlay, boarding passkaa soo qaadatay, immigrationka martay, mar kaleetaa Turka ku controlshay, mar kaleetaa Turka ku controlshay, mar kaleeta eeyaa ugu dambeeya. Marka eygaas K9-ka ugu dambeeyo, K9-kaasaa lagugu soo dhejinaya warqadahaaga inuu soo ururiyey oo macnaha wax laga soo waayay. Kadib mid Soomaaliya wuxuu taagan iridimkaa ka bixaysid. Wuxuu dadka jaahilnimada meesha ugu dambeysa fiiriya, seat numberkaygaa rabaa, aa la rabaa in lee sheego. Waxaa laga yaabaa ninkan oo mataqaanaa seat numberka inuu ii sheega rabo oo ani dhahayo noocee wadataa, keen boarding passkaaga, inta ka bax. War waxaa laga yaabaa inaa aniga ka travel badanaha oo aniga mataqaana ninkan inta mar oo safray iyo diyaarad inta maraa raacay ina ani aa ka badanaha, inuusan aqoon u lahayn. Markaas wuxuu ku leeyahay inta waxaan ku dhahay kuma dhiibanaa, ku dhahay naga tagniyo meesha, mataqaanaa meeshaa fadhiisanaysa waa inadaa ku dhahay waa soo bax. Marka diyaaradda markaa koraysid, marka xataa meesha ku dhammaanin baaritaanka, markaa diyaaradaada korin ka hor, naagaa waxay la fadhisaa macnaha A4 iyo mataqaanaa baasha la dul saaraya magacaaga iyo waa lagu fiirinayaa, waa lagu saxayaa. Jaranjarada kore meesha ku dhammaanin, jaranjarada markaa sii koraysid, naaga mataqaanaa ku leedahay keen mataqaanaa boarding passkaaga. War waxaa ku dhahay Soomaalida dulinimo meesha ugu dambeysa horta ku jirnaa. Turkida walaalaheena waaye. War dadkan contract ay qaateen. Adduunka there is no lunch free, wax qada free la adduunka ma jiro. Waxaan ku siinayaa wax isii bedelkeeda, waa intaas, waa adduunka lagu kala qaataa. Ninkan airportka ku dhisay lacaguu kaa qaadanayo, contract kuula joogaa muddo sanado, mataqaanaa wadankaaga ama airportkaaga ka qaadanaya, cashuurta soo galaysa iyo wax soo gasho kaa qaadanaya. Waa inuu bedelkeeda ku siiyaa. Marka waa inuu ku dayactiraa, waa inuu mataqaanaa service fiican ku siiyaa, waa inuu muwaadiniintaada oo xurmeeyaa. Okay, naagta kaa qaadaysa waxay ku leedahay mataqaanaa meeshaas fadhiiso. Okay, meesha marka diyaaradaha imaanayo, adduunka diyaaradahay u diraan diyaarada waaweyn oo mataqaanaa saddex saf ah oo qurux badan oo nadiif ah, serviceyada la bixina, cuntada la bixina si fiican loo sameeyo. Wallahi naa beenii sheegeen, naagaha ka shaqeeya Turkish Airline oo Turkida ah, Soomaalida sida ay weesayaan, haddii hooyo Soomaaliyeed u wacato, haddii qof Soomaali u wacdo, iyo markay cuntada qaybinaya xataa, macnaha isha dadka adduunka waxaa la siiyaa laba choice la siiyaa. Waxaa haynaa basta haynaa iyo chicken haynaa, maxaan ku siinaa, maxaa cabitaan cabee? Soomaalida qaarkood waxaas dhan maba la siiya, choice dhan maba lahaanba. Taas waxaa kaaga sii daran, adduunka markay wadan diyaarad ay ka baxdo oo wadan kale ay aado oo macnaha routekaas ay ka shaqeyso, tusaalaan Soomaaliya Turkiya, Turkiya Soomaaliya ay ka shaqeysaa diyaaradda Soomaan. Okay, mis leedahay saddex nin ama laba nin oo Turki ah oo diyaaradda Turkish Airlines saaran waxay ka qiimo badan yihiin, ay ka xaquuq badan yihiin 300 oo Soomaaliyeed oo diyaarad Turkish Airlines saaran. Ma aaminsantaha taas? Haddaada aamin, waa kuu sheegaya. Diyaaradda aniga iga qaadayso Switzerland iga qaadayso oo Turki igeynayso, markay diyaaradda kacayso waxaa qasab ah in ay diyaaradda ay ku hadasho luuqadda Jarmalka ee dadka Swiiska ah ay fahmayaan. Haddii aysan luuqad Jarmal ku hadlaynin, waa in luuqad international ah ay ku hadli kartaa, ama English ama Faransiis ay ku hadli kartaa, oo dadka meesha saaran inta ugu badan ay fahmi karaan, oo ah luuqadda Englishka inay ku hadli karto. Kadibna ay luuqadooda, maadaama wadankeeda ay u socoto, luuqadii kaleeto oo wadankooda ay ku hadasho. Okay, qof Soomaaliya waxaa laga soo qaadaya Muqdisho, laga soo qaadayaa, waxaa loo soo wadaa Turkiga. Waxaa looga sheekeynayaa diyaaradda lacala haddii emergency uu ku imaado ama ay noqoto in ay badda ay ku degto, meel biyo ay ku degto, sidii ay laisku badbaadin lahaa ama sidii ay diyaaradda emergencyga iyo meelaha laga bixi lahaa. Waxaa loogu sharxayaa luuqadda Turkiga. Hooyaday oo 50 jir ah ama ka badanba maxay ka fahmi kartaa luuqadda Turkiga haddii loogu turjumo? Haddii luuqadda English loogu turjumo ama mataqaan lagu hadlo oo la dhaho diyaaradday bad ay ku dhacdo ama bad ay ku degto, emergencyga mataqaana waxaa ka bixi kartaa labadan albaab, laba albaabna gadaal ay ku leedahay. Haddii ay dhacdo noocaas noocaas, waxaa soo dhacaya maskiga oo emergencyga sanka ku xiro. Hooyadii see ku fahmi kartaa English iyo Turki see ku fahmi kartaa? Waa in diyaaraddan haddii mar walba ay ka shaqeyso routekaas ama inay kasoo baxda Istanbul kasoo baxda ee Muqdisho ku degayso, waa in dadka Soomaalida ah ee saaran meeshaasi oo ay xaquuq ay ku leeyihiin in mataqaanaa ay helaan servicekooda ama ay helaan emergency haday dhacdaan waxyaabihii ay macnaha ku badbaadi lahaayeen in luuqadooda loogu turjumo. Waay loo heli waayo? Cid iska xilsaarta ma lahan, cid iska xilsaarta ma lahan. Ninka Turkiga ah ee fadhiya, labada qofood ee fadhiso, ya waxaa idiin sheegay inay ka xaquuq badan yihiin 300 oo saaran diyaaraddaas. Aniga mar dhow Sabdiga hadda oo maanta la joogo oo beri ah, maanta waxaa laga yaabaa inaad beriba daawanayso, Sabdiga inaad daawanayso. Sabdiga hore waxaa ka imaaday Malaysia, ka imaaday Turkish Airlines ku safray. Okay, waxaa laga yaabaa diyaaradaha qaarkood dadaa inay mataqaanaa ay tigid jartaan, aysan soo raacin, ay mataqaanaa iska kansalaan. Waxaa laga yaabaa diyaaradda qaarkood inay mataqaanaa saddex kursi, afar kursi oo banaan ay mataqaanaa soo laabato, maadaama diyaaradda ay weyn tahay oo qaarkood 400 ama 300 ka badan ay qaadayaan. Okay, diyaaradda marka kasoo baxdo Kuala Lumpur oo Istanbul usoo socoto, waxay soconaysaa almost 10 hour ay soconaya, 10 hour. Marka qofka haddii habeen ay tahay, dee maalin tahay, qofku wuxuu jecel yahay inuu hurdo. Okay, ninka Turkiga ah ama dadka Turkida waa sida Soomaalida oo kaleeto, waa dadka ugu badan oo wadankooda wadan meel ka badan, meel ka banaan ku nool, oo macnaha dad diaspora u badan. Turkida waxay u badan yihiin dad diaspora, ayagoo wadankooda degan sida Soomaalida oo kaleeto waaye. Waxay wataan dhalashooyin kaleeto, waxay haystaan deganaanshayaal kaleeto, haystaan wadamo kaleeto ku nool yihiin. Waa dad mataqaanaa socoto ah, waa dad sida Soomaalida oo kaleeto ah oo dadkooda iska dhaweysta. Waa macnaha maanta hadduu nin Turki ah oo arko nin kale Turki ah hadduu arko, adigoo ku inkiraa xataa, fahmi? Hadduu nin Turki ah iyo nin kale Turki isdagaal hadduu arko, ninka Turkiduu la jiraaya, fahmaysaa? Haddii maanta nin Turki ah oo wax weydiisto, wuu iska gadgadayaa, wuxuu isku dayayaa inuu mataqaanaa weji uu ka samaysto. Okay, diyaaradda markay Kuala Lumpur kasoo baxday Istanbul u socoto, waxaa dhacaysa marka qofaa raba inuu hurdo. Marka cabeeyo kaleeto chance u helay kursigiisii oo saddexda qofood in lagu fadhiisto loogu talagalay, ani keligaa ku fadhiyo. Waxaa isleeyahay marka diyaaradda markay kacdo, ja haddii aa caajistid, iska leleexi mataqaanaa baalahan oo gacmahan oo mataqaanaa oo kursiga iska leleexi, kadibna brotherkeyga isku hugi mataqaanaa maradaada hurud. Nin oo mataqaanaa Turkiya gacan taaganaya ama badhan ku taabsanaya waa loo imaanaya. Maxaa kuu sameynaa? Waa caajisanahay mataqaanaa, waxaa rabaa inaa hurdo. Okay, adaa lagu imaanaya, waxaa lagu leeyahay kursiga waa u baahannahay, kursi kale kugu bedelaynaa, marka soo istaag. Kudood waxaa lagugu dayayaa ina indhaha lagu shito si mataqaana lagaaga dhigo waxaan ina mataqaanaa wax oo sharci ay yihiin intii ka baxday. Marka saaxiibkeyna mataqaanaa intuu ka hadlay waa dhegeystay. Waxaa laga yaabaa mataqaanaa dee adika ma fahmi kartiin, dadka qaarkood ma fahmi karaan. Qofka markuu soo safro, qofka markuu meesha imaado uu fahmi karaa, laakiin qof aan weligiis airportka soo galin, qof aana mataqaanaa checkinka soo marin, ma fahmi karo. Marka waa idin salaamayaa, muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.